Hal bil iyo 6 beri oo ay funjeer ku jirtay maanta ayaa hoygeedii rasmigaah la geeyey Luul Cabdicasiis oo dhaawac ka soo gaaray 26-kii bishii Janawari dab u qabasiiya, sida la sheegay saygeeda oo lagu magacaabi jiray Sayid Cali Macalin Daa'uud u geeriyootay. Luul salaadii janaasada koowaad waxaa lagula tukaday isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho oo ahaa isbitaalkii ay bilka bisha iyo 6da beri ay ku jirtay, waxaana loo soo qaaday wixii intaasi ka dambeeyey halkan oo ah deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Aaska marxuumadda waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ehelka marxuumadda, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kan gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka deegaanka Jasiira iyo dadyow aad u fara badan oo ka soo raacay 17-ka degmood ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran. Qabuurahaas ayaa lagu aasay marxuumad Luul Cabdicasiis. Aaska kadibna waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ehelka marxuumadda.
Anigu waxaan dhihi lahaa reerkaasi oo reer Sid Cali, haddaad ku qanacsanayn xukunka, alxamdulilah leena idinkoo madaxa derbiyada ku garaacaya oo sandulo tahay yaa la tooganaa, bal ka hadla ama ka celiya haddaad tiirka iskool buluusiya ka badbaadin kartiin mujrimkaas gacan ku dhiiglaha. Intaad iska beryeeli laheedeen inaad dhahdiin lama toogan karo, wax caqli iyo xikmad ay ku hadleen ma dhihi karo, laakiin waxaan dhihi karaa uurkiin iyo calooshiin wax ku jirana tusteen. Soomaali oo dhan waxaan leeyahay reerkaas maha shayqaal, reerkaas gabar yaan la siisan, ma istaahilaan, gabarna ma gooyaan. Haddaa idin sheegaa.
Allahuma arina alxaqa xaqa wa arina albaadila baadiluhaa. Waxaan filayaa alxamdulilaah natiijadii waa gaarnay, duugtii Ilaahay waa noo fududeey. Markaan waxaan rajaynaynaa inaan dhaqano hadduu Ilaah yiraa.
Kolley shalay markii waraysiyada aan bixinaynay, ani run ahaantii waxaan ahay gabadhii oo lagu kitaabkaa dhigaynaa dhehaysay ahay, laakiin ereygaasna waa ku qaldanaa oo maleynaa raaligelinaan ka bixinayaa. Annaga maanta qof kasta oo familka Luule waxaa waaye lama soo koobi karo dareenkooda. Aad iyo aadaa u faraxsanaa, waad aragtaan inta khalqi ka soo qayb galay aaskeeda. Run ahaantii xataa madaxweyne Soomaaliyeed inuu kasoo qayb galmo umaleyna hore wax u dhacay. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad saxaafadda, bahda saxaafadda oo lambar 1 ka ahaa Luul inay cadaaladdeeda hesho ayaan u mahad celinaa. Mar kastana waa u mahad celin doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah oon sugaynaa waxay tahay in dilaaga la dilo, intaas keliya noo harta annaga. Laakiin maanta ree familka Luul Cabdicasiis dhammaantood dal iyo dibad way faraxsan yihiin.
Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu ku qanacsanaa xukunkii dhowaan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir.
Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaahay ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad ma leeni, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Ugu dambeyn guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed Yare ayaa warbaahinta la hadlay.
Samri iman Allah naga siiyo Luul iyo intii kale dhimatayba oo kiisaska noocaan ee ka dhacay ayaantan Soomaaliya ku dhimatay, samri iman Allah naga siiyo. Waxaan rabnaa kiisaskaanu si ay u istaagaan oo ummadda Soomaaliya u badbaado, qof kasta oo kiisaska noocaana geystay ama kiis dil ah geystayba inuu wajaho sharciga wax uu ka leeyahay yaan codsanaynaa, waana rajaynaynaa inay mari doonaan insha Allah. Waanan u jeednaa saansaanta iyo wanaagga ka socda ama garsoorka ama dowladdaba, waana uga mahad celinaynaa.
Aaskan gabadha ayaa yimid kadib markii ehelku ay sheegeen inay ku qanceen xukun dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa in xaaskiisa uu ku gubay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir oo ahayd Luul Cabdicasiis oo maanta halkan lagu aasay, iyadoo ay sheegeen in go'aankii kadib maxkamadda gobolka Banaadir ee ehelka Luul Cabdicasiis ay go'aansadeen in gabadhooda ay aastaan, maantana halkan lagu aasay. Waa Anas Maxamed Soomane oo idinkala soo hadlayay deegaanka Jasiira halka lagu aasay Luul Cabdicasiis, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah.
ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.